Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa 19-ka Diseembar. Anuu Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, wuxuuna idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada Daljir eed nagala socotaan. Qodobada idinku hayo waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan ay uga doodayaan xeer hoosaadkooda, iyadoo laba kulan oo hore golaha shacabka ay uga baaqdeen kooram la-aan.
Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ku saabsan yahay ka doodista xeer hoosaadka baarlamaanka ee Soomaaliya.
Urur siyaasadda Puntland oo ku kala qaybsamay qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Qaar kamid a shacabka iyaguna arrintaas ka hadlay ayaan idiin hayaa.
Haddaba, si loo badbaadiyo hanaanka geedi u socodka dimuqraadiyadda Puntland, dalkana looga saaro hubantila'aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta, ururada siyaasadda waxay ku baaqayaan in shir isugu yimaad.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta ay u buuxsantay 4 sano muddada xilhayntiisa iyo mucaaradka oo sheegay inaysan wixii ka dambeeya 5-ta bisha koowaad oo aqoonsan doonin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idiin hayaa, hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan warkii duhurnimo iyo JK.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan ay Garowe ku yeesheen inta badan urur siyaasadeedyada Puntland iyo madaxweynaha Puntland ayaa laisla qaatay qaar ka mid ah qodobo ay horey usoo gudbiyeen ururada iska diiwaangeliyey siyaasadda Puntland. Geesta kale, qaar ka mid ah ururadii aan ka qaybgelin kulankaas ayaa warmartiyeed ay soo saareen waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland in uu ka weecday dhabihii hanaanka siyaasadeed ee Puntland, sidoo kalena uu kala qaybiyey ururada siyaasadda ee Puntland. Waxaa hadalkooda intaasi ay ku dareen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo inuu sameysto muddo kororsi, sidoo kalena uu kala qaybinayo urur siyaasadeedyada Puntland, islamarkaana aysan aqbalayn. Waxa ay ku eedeeyeen in guddiga doorashooyinka inaysan ahayn kuwa dhexdhexaad ah, waxaana jirta in maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Puntland waday qorshe uu ku kala furfurayo urur siyaasadeedyada Puntland, sida ay sheegeen. Ciidan ka tirsan hay-adda socdaalka ee dalka Zambia ayaa waxay bishan Diseembar 14-keedii u dhaceen guri lagu hayay tahriibayaal kasoo jeeda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Shabakadan Times of Zambia ayaa qortay in ciidanku qaadeen howlgalkaasi kadib markii lagu soo wargeliyey in guri ku yaala degmo ka mid ah dalkaasi lagu hayo muhaajiriin shisheeye ah. Ciidanka ayaa waxay howlgalkan ku baadigoobayeen haweeney horey uga kiraysay gurigaasi, islamarkaana ay deganaayeen tahriibayaashaasi. Ugu dambeyntiina, militariga Mareykanka ayaa sheegay in laba duqeymo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab nawaaxiga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War saxaafadeed kasoo baxay taliska militariga Africa ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeymuhu ay kala dhaceen 14-kii iyo 17-kii bishan Diseembar, laguna kala dilay isugeyn 15 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Africom waxay sheegtay in duqeymahan ay ahaayeen kuwo isdifaacid ah ayna dhaceen kadib codsi oga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Africom waxa ay sheegtay in qiimeynta ay sameeyeen ay muujinayso in dad rayid ah aysan waxba ku gaarin duqeymahaasi. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo waryaheena Xaawo Axmed Maxamed. Xaawo.
Mahadsan JK. Hagaag, aynu ku bilownaya xildhibaanada golaha shacabka ee federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay Muqdisho ku yeesheen mid kamid a kulamadooda caadiga ahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba kulan oo hore oo baarlamaanku ay lahaayeen ay u furmi waayeen kooram la-aan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo golaha shacabka ku sugan ayaa goordhow igu warramay khadka taleefanka.
Xaawo Axmed Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Xilidan aan kula hadlayo waxaan ku suganahay hoolka xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Bacdi Yaasiin Xaaji Samatar iyo ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Kulanka qeybka shir guddoonka waxaa kulanka soo xaadiray xildhibaano gaaraya 142 xildhibaan. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ku saabsan yahay ka doodista xeer hoosaadka baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaa goobta hadal ka jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxa uu ka warbixiyey shuruucda xeer hoosaadka baarlamaanka uu ku dhaqayo, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya inta badan ay dhegeysanayaan kulanka oo ilaa hadda kulanka waa u socdaa. Kulamadii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya laba jeer ayuu baaqday oo qooroblaan dartiisa uu baaqday kadib markii inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulanka ay soo xaadiri waayeen. Hase yeeshee maanta kulanka waa uu ka duwan yahay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaguna goobjooga. Inta badan waxaa diiradda kulanka lagu saarayaa xeer hoosaadka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga baahan yahay inay ku dhaqmaan, islamarkaana waktiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ilaaliyaan xilliyada kulamada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayaan xarunta Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka amniga sugaya xusid mudan xarunta uu kulanka uu ka soconayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka xildhibaanada baarlamaanka ayaa maalmaha soo socda sidoo kale la filaya inay gudagalaan ka doodista miisaaniyadda ay ku shaqeynayso dowladda Soomaaliya, maadaama sanadka cusub uu fooda nagu soo hayo, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka ay horyaalaan shuruucyo dhowr ah oo loo baahan yahay inay ka doodaan kadibna ay meel mariyaan. Ilaa hadda mooshinkaasi aad sheegayso kuma soo hadal qaadin kulanka, oo keliya ajendaha maanta waxa uu ku saabsan yahay xeer hoosaadka baarlamaanka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira hadalheyn aada u badan oo ku aadan in mooshin laga wado madaxweynaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Hase yeeshee kulanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda in lagu soo diro mooshinno ku aadan oo laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo mooshinno kale ay sheegeen xildhibaanada baarlamaanka in ay hayaan oo xarunta Villa Hargeysa lagu soo bandhigi doono maalmaha soo socda.
Hagaag. Sidoo kalena qaar ka mid ah guddiga xeer hoosaadka ee golaha shacabka ayaa waxay ka warbixiyeen gadoodista maanta ee xeer hoosaadka iyo weliba marxaladaha uu soo maray.
Wuxuu ku dhisan yahay sharciyadda qodobka 68aad faqrada koowaad iyo labaad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, iyadoo la raacayo qodobka 69aad faqradiisa koowaad xarafka B, qodobka 70aad faqradiisa afraad, qodobka 80aad faqradiisa koowaad xarafka B dastuurka ku-meelgaarka ah, iyo qodobka labaad faqradiisa labaad, qodobka 81aad faqradiisa labaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, guddigu wuxuu wax ka beddel iyo wax kordhin intaba ku sameeyey xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad si uu baarlamaanka 11aad u yeesho xeer hoosaad dhammaystiran oo daboolaya dhammaan gaabsida jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad waxaa la abuuray Agosto 2022kii, wuxuuna markii ugu horreysay kaga howlgalay xeer hoosaadka magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland bishii Nofembar 2022kii. Sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad, qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafka ba wuxuu farayaa in guddigu soo jeediyo dib u eegis wax ka bedelis xeer hoosaadka Golaha Shacabka sanad kasta kalfadhiga labaad bilowgiisa. Haddaba nuqulka uu hadda isticmaalayo Goluhu Shacabka oo baarlamaanka 11aad waxaa dib u eegis lagu sameeyey Diseembar 2018dii oo lagu ansixiyey baarlamaankii 10aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa in dib u eegista xeer hoosaadku soo gaarin golaha xilligii loogu talagalay, annagoo ku qanacsan inuu goluhu soo dhoweyn doono shaqada adeega ee laga qabtay xeer hoosaadka iyo dadaalkii la geliyey, lagana dhaxlay xeer hoosaad dhammaystiran. Waxaa mahadsan dhammaan xubnaha guddiga oo ku lifaaqan yihiin warbixinta iyo xildhibaanadii kaleeto oo ka qayb galay inay guddiga u soo saaro warbixinta uu u soo gudbinayo golaha. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka, xogayaha guud iyo howlwadeennada guddiga oo kala soo shaqeeyey guddiga soo saarista warbixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka 11aad. Guddigu waxay warbixin ku lifaaqan warqadan ku soo bandhigayaan dhammaan soo jeedinada ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka. Tilmaamaha wax ka beddelka ee warbixinta xeer hoosaadka baarlamaanka 10aad wuxuuna noqonayaa sida hoos ku qoran. Jadwalka qeybta hore waa warqadan aad haysataan. Qeybteeda hore, kolamka hore, waxaa ku qoran asalkii nuqulka xeer hoosaadkii baarlamaankii 10aad. Jadwalka qeybtiisa dambena kolamka dambe waxaa ku qoran soo jeedinta wax ka beddelka xeer hoosaadka ee guddigu soo jeedinaya, golaha soo jeedinaya. Mudanayaal, sidoo kale waxaa ku lifaaqan warqadii liiska xildhibaanada ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka tirsigoodii. Waxaa kaleeto oo ku lifaaqan Warqad aan u qornay guddoomiyaha golaha shacabka oon ku weydiisanaynay qodobka 50aad ee xeer hoosaadka uu qeexaya shaqada guddiyada in la helo oo ay laga helo xukuumadda.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Haatana Garowe, qaar kamid a ururada siyaasadda ee Puntland oo xalay kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku kala qaybsamay qodobadii looga hadlayay shirka. Ururada Mideeya, Horseed, dhalinyarada iyo shaqaalaha ayaa soo saaray qoraal ay digniin ugu dirayaan xukuumadda, iyaga oo warmurtiyeedkooda ku xusay in xukuumaddu ay ka shaqeynayso kala qaybinta ururada siyaasadda iyo weliba in guddiga doorashooyinku ay ku milmeen xukuumadda.
Ururada siyaasaddu waxay u arkaan in guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee TEBEK inay yihiin kuwa aan dhexdhexaad ahayn oo ku milmay xukuumadda talada haysa, aanan lagu kalsoonaan karin, sida ka muuqata tallaabooyinkii ay qaadeen iyadoo xal laga gaarin qodobadii taagnaa. Dhammaan wadaxaajoodyadii la xidhiidhay qodobadii dhinaca muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashooyinka madaxweynuhu ma fulin. Taas beddelkeeda xukuumaddu waxay ku mashquushay kala jabinta ururada siyaasadda, iyadoo fara aan nadiif ahayn kula dhex jirta ururada siyaasadda. Maadaama madaxweynuhu ka weecday dhabbihii dimuqraadiyadda una xagal daaciyey dhammaan dadaaladii socday, waxaan ummadda la wadaagaynaa wixii tallaabooyin ah ee aan loo dhammayn, sida diiwaangelinta codbixiyayaasha, cawaaqib xumada ka timaada inuu mas-uul ka yahay madaxweynuhu. Haddaba, si loo badbaadiyo hannaanka geedi u socodka dimuqraadiyadda Puntland, dalkana looga saaro hubantila'aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta, ururada siyaasadda waxay ku baaqayaan in shir isugu yimaadaan dhammaan qaybaha kala duwan, sida isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Ugu dambayn, ururada siyaasadda Puntland waxaa ka go'an ka qaybgalka iyo xaqiijinta doorashooyin xalaal ah, daahfuran, bulshadana dhexalsiiya dowlad wanaag, maamul daadejin iyo adeeg dowladnimo oo dhammaystiran. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan guddoomiyaha ururka Mideeye Daahir Xaaji Khaliif, guddoomiyaha ururka Horseed ahna wakiilka Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, guddoomiyaha ururka shaqaalaha, xoghayaha ururka shaqaalaha Mudane Maxamed Injineer Maxamed Cabdi Daahir, ururka dhallinyarada waxaa u saxeexay Muxibo Cali Ciise ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waa mahadsantii.
In clarification aan ka bixinno aan rabnaa. Wax qodob ah oo lagu heshiiyey ma jirto. 13-ka qodob, labada qodob oo ah qodobka ah in maxkamadda dastuurka la magacaabo iyo qodobka ah in doorashada dib loo dhigo, muxuu ahaa, diiwaangelinta dib loo dhigo si loo helo firaaq loo helo lagu xaliyo qodobada taagan. 11-ka qodob oo kale sidooday ahaayeen. Madaxweynaha laba jeer baan la kulannay. Labada jeer aan la kulannayna qodobada si rasmi ah uma gudagelin, wuxuuna ku mashquulsanaa muddadaas aan la kulmaynay sida ururada uu kala qaybin lahaa uuna kala reebi lahaa resultiga caawa soo baxay uu qayb u heli lahaa. Marka intaasumaan clarification ku daraya, wixii su-aalaha aad qabtaanna waa ka jawaabay.
Hadda madaxweynaha iyo ururada qaybida ka mid waxay soo saareen warbixiyada, dheheen heshiis baa la gaadhay, safgarad baa la gaadhay. Madaxweynuhuna 13-kii qodob 11 ka mid ah wuxuu aqbalay inuu dhammaystiro, laba qodobna way ka tanaasuleen. Idinku shirkaas gelinka fiidka hore wararka soo baxay waxay sheegeen inaad ka qayb gasheen, kadibna aad ka baxdeen dhammaystirkii. Maxaa sababteen?
Waxaan sulugnay qodobadu heshiis wax la yihahda ma jiraan. Waxay ahay miis wada hadal oo lagu hadlay ahay. Qodobadu sideedaba haddii heshiis la gelayo, heshiisku waanu noqdaa heshiis siyaasadeed, waanu noqdaa wax laga hadlo hay-adaha khuseeya inay iyagu qayb ka noqdaan heshiiska. Qodobada aan soo gudbinay qayb waxaa ku lahaa baarlamaanka, qayb waxaa ku lahaa hay-adaha kale dowladda ku lahaa. Sidaa ka warqabtaan, inta ururadu ay fadhiyeen oo kulamadan ay ku jireen, baarlamaanka Puntland baa la xiray. Madaxweynuhu waa ka warqabay. Caawana waa soo hadal qaadna, qodobada aan soo hadal qaadna ku jiray in madaxweynuhu uusan serious ka ahayn arrinta. Haddii uu serious ka yahay, wuxuu ka codsanaa baarlamaanku inuu sii furaado. Marka qodobo baarlamaanka khuseeyaa jiray Oo la rabay in baarlamaanku uu joogo xilliga wadahadalku socdo. Marka ma jirto wax la aqbalay, ma jirto wax la aqbalay.
Laakiinse wuxuu yidhi waa la aqbalay 11 qodob oo ka mid ah.
Haddii wax la aqbalay, hala tuso dadweynaha oo ha saxiixeen ururadu.
Idinku maxaa rabtaan hadda oo doonaysaan in laysugu soo wax lagu dhameeyo si doorasho u dhacdo?
Annagu waxaan rabnaa qodobada halka aan ku qornay 11-ka ah inay wada hirgalaan.
Wixii aanu ku kulannay caawa, sidii ay saaxiibadeydii iga horreeyey ay sheegeen ama warqadda laga akhriyey ama uu Maxamed Cabdiraxmaan sheegay, waxaa weeye qodobadii laysla qaatay oo la sameeyey. Annagu laba qodob baanu ognahay. Sideedaba haddii wax lasoo gudbiyo oo annagu aanu soo gudbinay waxyaalaha aanu consent ka bixinay, qorshuhu wuxuu ahaa in lagu dul shaqeeyo, qoraal laga soo saaro, labada dhinac ay isla saxeexaan. Qorshuhu ma ahayn inaanu hadal uun dhegaysanno. Marka waxaa nooga muuqatay madaxweynuhu inuu uun doonayo shirkanu inuu dhammaado waxyaalihii laga wada hadlayay iyagoo aanay waxba ka qabsoomin. Sidii saaxiibadaba ay sheegeen, arrinta maxkamadda dastuuriga ahi way dhammaatay, waana soo dhoweynaynaa. Arrintii diiwaangelinta iyadana waanu isla waafaqnay oo 5-ta January bay ahayd. Qorshuhu wuxuu ahaa inta u dhaxaysa maalinta aanu kulmayno iyo 5 iyo toban iyo 5-ta January in lagu dhammaystiro qodobadii aanu soo gudbinay si ay doorashadu u noqoto xor iyo xalaal. Marka guddida doorashooyinku, maadaama ay tahay guddida hagaysa doorashooyinka, waxaa la rabaa inay si nidaam ah ay u hagto. Waxaanu dareemaynaa hadda sida ay wax u socdaan inaanay arrinta daacad ka ahayn. Therefore waxaanu rabnaa iyaga lafaantooda inay ku noqdaan. Waxaa brobagando laga dhigay inaanu anagu diidayno doorashada. Doorashada ma diidayno. 24 sannadood baynu maraynaa, ummaddu doorashay u baahan tahay. Doorashadana waanu ogollahay, laakiin maxaanu rabnaa mid xor iyo xalaal ah. Ma doonayno wixii Ayl ka dhacay guddoomiye ku-xigeenkeeda doorashadii inay dib u dhacaan, ma doonayno. Waxaanu rabnaa wax cad oo la taaban karo oo ummaddu ay ku kalsoon tahay oo lagaga baxo wixii hore baanu doonaynaa.
Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ee degeysanaysaan. Waxay ahaayeen kuwaasina qaar kamid a ururada siyaasadda Puntland oo warmurtiyeed kasoo saaray kulan xalay madaxda xisbiyada qaar kamid ah iyo madaxweynaha Puntland ay ku yeesheen Garowe oo lagu kala qaybsamay. Sidoo kale shacabka Puntland ayaa qaarkood waxay ka hadleen kala aragti duwanaanta soo dhex gashay ururada siyaasadda iyo weliba xukuumadda.
Asxaabta siyaasadda iyo madaxtooyada xal isku khilaafay go'aamadii, qaybna ay soo saartay inay heshiis saxeexeen doorasho geliya, qaybna ay diideen. Marka waxaan moodaa madaxtooyadu inay iyo guddiga doorashooyinka inay waxa inay dhexdhexaad noqdaan. Waxaa kale guddiga doorashooyinka u madax banaanaadaan doorashooyinka iyo go'aamada doorashada ku saabsan, madaxtooyaduna ay qanciso asxaabta siyaasadda si kalsooni uga helaan beesha caalamka iyo muwaadiniinta. Annagoo ah muwaadiniintii oo codeyn runtii waa kale codkii gacantayna gacanta ku dooran. Marka waxaan moodaa in shaki la gelinayo nidaamkii asxaabtii madaxtooyadu in badan bay ku faanaysay oo waxyaalo badan oo madaxtooyadu marba aada meel walba uga faanaysay, ilaa heer federaal haddii ahayd iyo haddii haddaba tahay. Marka wixii ku faanayseen waxaan leenahay iyo kharimiin oo gacantiina ku xumaynin, shaki saaro oo wax ka leehdo madaxtooyada iyo si fiican waa inay u qanciyaan.
Magacayga waa Cibaaq, Gaalkacyo. Waan la socday, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay madaxdooda ku heshiiso qodobadii la isku mari lahaa, in doorasho coda qof iyo coda loo dareero, in dugsiyadii waxbarashada la fasaxo si ay uga qayb galaan diiwaanka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa idaacadda Daljiro mar walba u taagan, maxay tahay, dadweynaha siday u raaligelin lahayd iyo kalsoonida dadweynaha uga shaqeyn lahayd. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Ilaahay dhammaan waa idin salaamaya xarunta ka hawlgashaan, asxaabtaan hawada saaxiibada ka nahay, maxay tahay, sida Qasbo, maxaan ku yidhahda, dhammaan asxaabtaan hawada ku wada xirannahay aad baan ugu u salaamaya halkan.
Ururada iyo madaxweynaha xukuumadda oo ku heshiiyey doorashada meesha ku dhilmayskooda dee walaal boob waxaan loo dhamayna xusb.
Iyo aad iyo aad waa soo dhaweynaya wallaahi. Waxaan leeyahay dee waxa khalafa hala iska dhaafo, sii midaysana doorashada haga wada qabsatana degaadada Sool iyo Sanaagna yacni halaga wada qabsan leeyahay. Sagaalka gobol Puntlandna si fiican wanaagsan nooga dhacdaa leeyahay anigu.
Waa Siciida kasoo wacaya magaaga. Waan soo dhaweynayaa in qodob ka soo baxay baar gudiyada iyo marka waan ku faraxsannahay Inaysan xalay ku heshiin.
Waan soo dhaweynaya fikirka xalayto ay ka jeediyeen qayb maamulka gobolka Bari qayb kamid ah iyo mas-uuliyiinta. Waan kasoo horjeednaa, waxaan raacsanahay qaayid xisbiyada kamid ah, ayagoo dee qorshihii aan isku raacsanayn xukuumadda iyo madaxtooyada waxa kasoo baxay oo la yiri waa la qabanayaa. Dee dhalinyarada iyo xisbiyada iyo wixii baha kale si shacabku kalsooni u wada helaan, waxa fiican si fikir muhiima lagu wada socdo in doorashada lagu qabto, iyadoo dee lagu kala qaybsan yahay. Haddii la yidhahdo alla qabto, iskuullada alla fasaxo, jadwalkii aan la isku wada raacin, maamulkii iyo xisbiyada iyo baha kale shacabka qayb kamid ah aysan qanacsanayn.
Isku fahmo marka wax lasoo saarayo, laakiin haddaa wax kala daadsan yahay, qofna dhinac u jeedo, waxba helaa hagaaga maayin baan aaminsanahay. Laakiin waxaana doorashada qofyada aad bay muhiim noogu tahay inay isku fahantaan madaxda, markaasna shacabku waxay idinka isku fahansan tihiin usoo bandhigtaan baa qurux badan, laakiin idinkoo isjiijiidaya waxbaa noo soo bandhigin baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay doorasho qof iyo adaa waxaan rajaynaya iyagoo isku fahmay inaa noo soo bandhigaan oo dalkana naga hirgasho doorasho qof iyo adaa.
Weli barnaamijka xulashada Daljir aad degeysanaysaan. Haatana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallada ay ciidamada qaranka Soomaaliya kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ka socda qaar kamid ah deegaanada dalka. Waa kan Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo arrintaas ka hadlaya.
Howlgalku sidiisaba ma ahan meel kastoo tagto iyo tuulo kastoo tagto iyo muxuu ahaa ii sheegay magaalo kastoo tagto inaad ku sugnaanayso joogayso ma aha. Dabcan meelaha qaarkood oo ciidanka u cayiman ama dowladda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay ciidanku marka ay tagaan inay ku nagaadaana loogu talagalay. Meelaha qaarkoodna waxaa loogu talagalaa cadowga argagixisada oo markaa ku sugan in la burburiyo oo lagu naafeeyo awoodooda. Meeshaasoo kale marka laga baxo dee shacabka uma kala saarno. Intee ciidamadu marka horeba u qorshaysneed inay joogaan, inteesa u qorshaysneeday ciidamadu inay iyo nimanka argagixisada oo meesha ku sugan ay burburiyaan ay ka baxaan. Taasaa marka waxay keenaysaa dee isma waafiqi karaan qorshihii operationska iyo sida ay ku socdeen iyo dadku dabcan sida ay rabaan qayb ka miduhu mararka qaarkood way iswaafaqsanaa weynayaan. Normally markaad adigu hadda si loojiga u fikirto, aan ka hadalno tusaale ahaan gobolka Hiiraan, tusaale aan soo qaadano, ma kula tahay in tuulo kastoo gobolka Hiiraan ku taal iyo magaalo kasta ciidanku markay argagixisada ka saaraan ay degi karaan, ay joogi karaan? Maya, suurtagal ma ah, ma degi karaan. Marka meelaha dabcan dadka mararka qaar ay ka qaylinayaan meelahaasoo kale ka mid ah. Meel ayaa la qorsheeyey in la dego oo waqtigaas la dego, meelaa waxaa la qorsheeyey cadowga in lagu burburiyo, lagu naafeeyo, markaa haddana laga baxo. Laga yaabo meeshaas operationkaas operation kaloon ahayn in loogu talagalay in la dego, laakiin aan degisteedii la gaarin. Marka ma dhihi karno cadowga oo joogay tuulo hebel ama magaalo hebel haddaanu kaanan degayn maxaan u weerarno? Waa la weerara, because waxaan u soconno waa cadowga argagixisada inaan naafayno oon ummadda ka dulqaadno. Taasaa keenaysa marka mararka qaarkood in dadku ay aragtiyo kale ay ka muujiyaan xaaladahaas. Iyo sidaasoo kale meelaha qaarkood maadaama dadka deegaanku ay si cad u garab istaageen muxuu ahay ii sheegay la dagaalanka nimanka khawaarijta ah, in laga yaabo in loogu talagalay ciidamada deegaanka oo kale ayagana markaa ciidanka qaranku waajibka uu ku lahaa iyo waqtiga ay aheeday inuu ku sugnaado markuu dhammaysto oo lagu wareejiyey ciidankii deegaanka oo markaa loogu talagalay deegaanka gacan ku hayntiisii inuu isagu uu xejisto in ay u suurtageli weyso. Taa marka laftirkeeda dadku dee kama warhayaan ciidanka qaranka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee garab siinayay macaawisleydu maxay isla garteen tuuladan tuulo hebel marka la gelay. Taas laftirkeeda mararka qaarkood kala arag duwnaana ka imaanaysa ayaan isleeyahay. Laakiin runtii 99% si kastaba ha noqoto howlgalladii soo bilowda waqtiga aan kuu sheegay ilaa maantay waxay ku socdaan sidii loo qorsheeyey oo loogu talagalay. Guulo aad u weyn waa laga gaaray xaqiiqatan.
Hagaag, qodobadii ugu dambeeyey aynu maraynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee maanta 4 sano u buuxsantay muddada xilhayntiisa, waxaana la doortay 2018-kii 19-kii Diseembar. Haddaba qaar kamida mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen oo isugu jira siyaasiyiin iyo waxgarad waxayna usoo jeediyeen inuu ka shaqeeyo sidii doorasho uga dhici lahayd deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Waaberi ayay u warameen.
Wallaahi simple waay. Sababta ugu soo horjeesana waxay tahay 19-ka December ayuu ku ogyahay maamulka madaxweyne Cabdicasiis uu hogaamiyo oo ay maanta 18 tahay. 5-ta bisha markii la gaaro oo Janaayana madaxweyne ma u aqoonsanin inuu yahay, sababtoo ah mandatekiisa uu ka dhacay. Waxaa la rabay Sheekh Aadan inuu ku baaqo 19-ka December ka hor Inuu shirkan dhaco si markaas isagoo Cabdicasiisna madaxweyne ah, mucaaradkana ay maxaa la dhahay goobjoog u ahaadaan. Marka sidiina ma dhicin, mucaaradkana muu kala tashanin barnaamijkan in la heshiiyo. Dadka keenay waxay tahay mucaaradka, laakiin Cabdicasiisna iyo dowladda federaalkana isma dagaalsana. Cabdicasiis iyo maxaa la dhahay dadka shacabka isma dagaalsana, laakiin siyaasiyiina meeshaan waxay isu haystaan kursigaas oo maxaa la dhahay xilligiisa uu dhammaaday. Marka tartan in la galo oo maxaa la dhahay saasay ahayd, sidaasna ma uusan samayn Sheekh Aadan. Markuu meesha tegay isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda, markaas kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu degay guriga oo Cabdicasiis uu degay. Sidaasna ma habbooneen. Waxaa la rabaa magaalada inuu dego, mucaaradka iyo madaxweynaha iyo tiimkiisina uu u yeero oo markaas shirkaas xilliga shanta uu qorsheeyey. Xitaa mucaaradkana ma dhihin, madaxweyne Cabdicasiisa warqad iska soo qortay, isagana waa ku raacay.
Xuseen wuxuu leeyahay beri wixii ka dambeeya madaxweyne uma aqoonsanayno madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ada aragtidaada maxaa qabtaa?
Aniga horta muxaafadna ma ihi, mucaaradna ma ihi, laakiin oday Soomaaliyeed oo ra'yigiisa dhiibhayaan ahay. Anigu horta meel haddii ninkii jooga madaxweyne madaxweynea bedelo, haddii madaxweyne uusan bedelin qofka dee asaa jooga, asaa wax eh inuu madaxweyne yahan aaminsanahay haddii oba asiga joogo, sababtoo ah qof markii xilka laga qaado qofkii bedelaya waa inuu joogaa. Hadduusan joogin qofka asaa wax eh. Haddii oo qofka xilka aan laga qaadin ama waqtigiina uu dhammaaday, dee asagaa wax amba xoog ha ku ahaado amba xiil ha ku ahaado, asaa wax eh. Horta guddoomiyaha baarlamaanka markii horeba kama fikirin, markii shirka uu ku baaqaayo arrintan kama baaraan degan, si oo laabalkacahu iskaaga yidhi. Dee hadda waxayna ahayd haddii shir uu qabanayo dadka wax tabanaayo iyo dadka wax laga tabanaayo waxa ay tabanaayaan waktiga ka hor inuu gogasha dhigay ahayd oo ay wada hadlaan. Haddii hadda waktigii kadib uu hadlay oo gogashii uu dhigay, waxaan qabaa markii horeba gogashiisa waxay ahayd gogol oo iska fasaambulah. Ani sida aan sheegayo waa Digili Mirifla isdirirsan, Digili Miriflena waa heshii karaan ama weligoodna ma heshiinayaan. Halo haddii heshiiyaan halohaa maqan, halo kale haddii heshiiyaan halohaa maqan. Laakiin waxaan qabaa gogosha in laga dhigo gogosha Koonfur Galbeed in laga dhigaa qabaa, oo dadka Koonfur Galbeed ay wanaag maamul wanaag ay suubsadaan oo heshiiyaan oo wax qabsadaan aan qabaa anugu. Laakiin qabiil hebelaa heshiinayo, qabiil hebel Koonfur Galbeed asiga malaha, Koonfur Galbeed dad badan ay ka dhexaysaa, saasaan qabaa anugu.
Waa iska caddahay, madaxweyne horta waxaa lagu noqdaa sideedaba mandate lagu noqdaa. Cabdicasiis 4 sanaa loo doortay, uu ku dhaartay, 4tii sanana 19-ka December ay uu og tahay. Haddii haddana mar kale doorasho la galo uu madaxweyne noqdo waa caadi waayo, laakiin haddii uusan doorasho gelin mandatekiisa wuxuu ku egyahay 19-ka December. 19-ka Decemberna kadib nin hadduu meesha joogana nin xoog ku joogay uu noqonayaa, waana la iska dhicinaya. Intaas un waay. Waxaa bedelaya ummadda Koonfur Galbeedaa tashanaysa dee, intay fadhiistaan oo gogol iskugu imaadaan siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, cuqaashooda, odayaashooda dhaqanka, intay fadhiistaan kadibna si ay u maareeyaan arrimahaas kala guurka. Waxay wax ka qaldan yihiin madaxweyne Cabdicasiis oo aan ogoleen in doorasha la qabto oo kursigaas uu marna ka kaco uusan ogoleen.
Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir. Aan waxaa Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan lamida intaanu ku kulmayno, nabadeey.